Markaasaan gamuunkayga diyaarsaday. Intaa way sortaagnayn buu yidhi baalka. Iftiin markay noqotay oo dee iftiin ay noqotay oo xoolihii ci iyo bilaabeen buu damcay inuu iska dhaqaaqo. Maba ogeynba inuu wiil cunay, inuu qof cunay, inuu xoolo soo cunay, waxba ma ogeyn. Baalkaasi yuusan badbaadin baan isiri dil. Markaan gamuunka ku dhuftay oo kii kale ku dhuftay oo kadib baan faraskaygii oo cararay ka daba tegay, faraskii baan soo qabtayoo hadda meeshii baan soo maray. Baalka anoo isla gamuunadaada kala bax, gamuunadaydii baan kala baxay. Waddada maridaan marayayba wiilkan meydkaa baan la kulmay buu yidhi. Marka ilaa bahalkan aan dilay wiil buuba cunay oo meesha yaal, maba ogeynba. Markaasaa buu yidhi iigu horreysay. Marka bismillaah, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikan kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waxay noo maraysay sheekadu wiilkii ninkii Khayre loo yaqaana, Khayre oo Ciise Dheere Khayre ula baxay, oo ninkii dhegay ahaa uu u soo doontay tababarka, oo sheekadii wada iyo qaabka sheekada wuxuu ugaga sheekaynayaa ninkan reerka uu u malaynayo ama xataa dadku u yaqaanaan inuusan ahayn, isagana taariikhdiisa uu uga sheekeeyo, sababtoo ah kaasaa markii hore sheekadiisa wax uga taabtay. Marka walowsan aad weli ugaga sheekayn, haddana wax yar buu uga bidhaamiyey, ma ogtahay? Kan marka Khayraha sheekada bilaabay. Marka waxay noo maraysay Khayre oo ayeeyadiis Maxamed u taqaanay, eedooyinkiisa Maxamed u yaqaanay, aabihiis Maxamed u yaqaanay, oo dee dhacdada qadarta Ilaahayna ay dhacday oo gabadhii hooyadiis ay dhimatay oo jidka ku dhimatay. Kadibna dadkani aysan Khayradee u aqoon, wiilkaasna nolol iyo geeriba aan lagu hayn. Marka eedadii dhaxalka wax kama rabto, dadka wax diidayana maaha, waana eedadii aabbihii la dhalatay. Iyadii baa timi markaasoo iyadiina sidii hooyadeedoo kale bay ugu dhigtay. Waayahay, dadkii dee sheekadu dhaxal bay ahayd, ma ogtahay? Dhaxalkii iyo barnaamijkii ninkaanaa yimi, waxa muran keenay oo xoogaa afxumo iyo niman isku dhufsanayay midkiiba inuu helo, tusaale ahaan, tusaale ka soo qaad 20 halaad yaa waxa soo baxaysa nin baa meeshii yimi, nin walba inay ka harto 5 oo kale tusaale. Marka reer baadiyaha, dadka reer miyiga ah ama dadka reer magaalka ah, lacagta baasha la yidhahdo ama xoolaha lixjeclada waxa ah aad bay ugu daran yihiin, waana ku dhintaan dee, ma ogola. Marka nimankani waxayba moodeen sheekooyin laysla ogyahay iyo waxay fahmi waayeen bay noqotay. Xoolana waa macnaha dhaqaalena, iyagu sheekadoodu dhaqaalay ku xiran tahay. Kuwii baa murmurmay. Nimankii marka waxaa soo dhoweystay bahdii reer abtiga lahayd fiican oo ciyaalkana ahayd oo abtiyaashood u hiilinayeen. Gruubkaasaa aad u soo dhoweeyey. Habeenkii waa la martisooray. Nimanka culammada waxaa la yidhi ukaadiya, bal ninkaana hala sii xaqiijiyo dadkii oo dhan, ilaa reebtigiisu soo helay markii hore moogta. Hooyaday aniga ina hebel weeye, waa kaasoo. Allah u naxariisto, islaantaas waa dhimatay. Sheekadii buu ka sheekeeyey. Maalinkii dambea laysu yimi, dhaxalkii baa lagu daray xoolihiisii dhaxalka, walaalihiisii yaryaraabuu ku darsaday. Sababtoo ah Soomaalidu waa balaayo, waxay dhahaan mataqaan, qofaadan saacad ku baran sanad kuma baratid. Macnaha wuxuu bartay intii uu joogayba, wuxuu bartay nimankaani inay nimanka ka reerabti fiican yihiin, nimankaan inay niman waaweyn oo iimaan kale oo ordaya yihiin, nimankaan niman yaryar oo bahda yaryareed oo odayga weeye oo wada degan buu fahmay. Gabdho iyo wiilala si isku mid ah xoolihii iyo raba inay u qaybsadaan iyagii laftigooda.
Oo ay gabdhihii bay rabaan inay wax siiyaan. Marka kuwani gabdhaba wax siin mayaan, laakiin waxa xoolaha loo qaybiyey maadaama wiilkaani uu dheeri ahaa isagu, laakiin waxay ahaayeen lix iyo lix. Kanaa wuxuu ku noqday kii 13aad oo gooni ku noqday, laakiin bahbah baa wax loo qaybiyey markii hore, sababta way isla ekayn, carruurtaa isla ekayd, carruurtu way kala weynaayeen oo daahaan bay kala weynaayeen, laakiin waxay isla ek oo macnaha tira ahaan way isla ekaayeen. Inta gabdhaha ah waa afar gabdhood iyo lix wiil iyo afar gabdhood iyo lix wiil, laakiin qaabkaasoo kale wey, laakiin ma aha da'dii baa kala weyn, da'dii baa kala weyn. Kuwan yaryar oo la rabo in la boobo, gabdhihii baa u hormaray, gabdho gabdho gabdho, kadib baa wiilal dhasheen. Wiilashii waa yar yar. Marka si kasta ha ahaatee, xoolihii laga faramarooji, qolo walba intii ay sax u lahayd baa la qaatay. Wuxuu yidhi aniga xoolahaygii waxaan uga imi walaalahaygii yaryaraa, sababtoo ah xoolo ma soo kaxayn karo. Dee nin deegaan iyo dad ka yimina waa ahaa. Waxaa markaa dhacday buu yidhi islaantii eeddada yahay iyo odaygeedii iyo oo joogay baa markii goobtii baa gabar laygu siiyey. Gabadhaas waa ka soo tegey ninkaas. Wuxuu yidhi waa ka soo tegey. Markaas wuxuu yidhi reerahaygii baan u imi, aabbahayna waa helay, hooyaday reerkeediina waa helay, laakiin midna ma arag, nasiib darro. Aabbahay haddaan mar hor raadin lahaa isagoo nool baan arki lahaa, laakiin nasiib darro ma dhicin, aabbahayna maan arag, hooyadayna ma arag, de kuma caqlisan. Kadib buu yidhi xoogaa markaan dib joogay yaa qolyo soonihii ka yimi waxay yimaadeen aaggii oo isla reerihii ah. Waxay ku soo hormareen islaantii uf uf lahayd, uf oo macnaha aan kaba aaminsanaynba insaan alla abuuray oo muslin ilaahaya inuu yahay bini aadamba aan ka aaminsanayn. Ninkaan reerihiisii buu la joogaa, xaaskiisii, ilmihiisii, dadkiisii buu la joogaa, laakiin waa laysdhex degan yahay. Ninkaani waa nin maanta reerahan oo dhan ay u baahan yihiin isaga laftigiisa. Marka islaantii nimankii waxay ku soo hormareen reerihii oo darafka xiga. Waxaa loo yimi islaantii wiilkeedii curad baa loo yimi, oo macnaha nimankii safarka, safar ma ahayne, macnaha ahaa martida ahaa ay u yimaadeen. Nimankii martida ahaa waa la ishaybsaday, anugu niman noocaasaa nahay haa. Markaasuu yidhi aniga waxa weeye aniga laftigayga idinkaa i dhalayoo heblaayo hebel bay dhashay. Haa, abti abti baa meesha ka dhacday. Calaa kulli xaal ninkii waa sooriyey, neef buu u bireeyey, nimankii waa soo dhaweeyey. Markuu soo dhaweeyey iyagu waxay dhaheen dee ninkii Maxamed ahaa isaguna aaggaanu degan yahay, xaggee buu degan yahay Maxamedkee? Waxay dhaheen Maxamedkii dee in hebel ahaa oo abtigaa uu dhalay, abtigaa hebel, abtigay wiiluu dhalay oo Maxamed la dhaho oo meelahan degan. Ninkaani markuu reerkoodii soo helay, afaarahooda soo helay, reer abtigii islaantii eedadiis ahayd iyo carruurteedii iyo inta u yimi, waryaa walaalaan nahay kuma oran. Maalinkuu tegaya waa tuu hadalka ku lahaa, macalkiisa eedigiisa waa tuu hadalka ku yidhi, moogtahay.
Laakiin cidna kuma oran kale. Waxaas waa sheegata sheeko ah bay iska dhaadhiciyeen dee, wax runa uma malaynin. Ninkan marka waxay dhaheen Maxamed baa la dhahaa. Iyagu Khayrihiiba waa ilaaway oo Khayraba kiiska uguma jiro. Sheekadiisaa marka caan ah. War wiilku waxaa la yidhi waa wiil Maxamed baa la yidhaahdaayo, reerkaasaa dhalay oo halkaas kusoo, laakiin soonahan uu degan yahayoo reero kalaa korsaday. Ninkii waa fahmi waayey, waa fahmi waayey. Sheekadooda dhegtaanu geliyey, dhegtaanu kasii daayey. Habeenkii bay la baryeen, safar bay ahaayeen. Wuxuu usii sheegay in reeraha halkaa ka muuqda dee meel garkaas maahana garka kaloo gudubsan teendhacdoo ka muuqata buu yidhi, teendhadaasina waa hooyo. Waaye marka waxay ku aadan yihiin duhuradii meelahaasi ku aadan yihiin. Dhulku waa dooxo dheer oo kala fog, saacado badan bay dooxadaa ku jirayaan, way lugeynayaan nimanku, baf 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 baf, waa iska soo lugayeen. Marka nimankan waa saddex nin. Khayre waa ka baxay kiiska, waxaa ugu jira Maxamed. Khayrahaasba waa ilowsan yihiin. Say u soo socdeen bay waxay yimaadeen xaafadihii, soonihii bay soo galeen. Marka islaanta waxaa la degan, waxay la degan tahay gabaray iyadu dhashay iyo wiil dee qaba iyo iyaale ayay u tahay bay islaantu la degan tahay. Oo markaan odageediina ma noola, waa reerihii dadkii markaas dee ma aha dadkii waagii hore, reerihii waa kuwan la kala guurguursaday, qoloba meel bay degan tahay. Dee ninkan Khayraba waa kan guriga leh, ma og tahay, reer kale. Nimanka islaantii bay u yimaadeen, reerihii bay u yimaadeen. Salaan kadib waa isu sheegeen oo la soo fadhiisto, shaah bay u karisay, caanaa loo keenayo. Nimanku waa safar, waa socda. Waxay ku dhaheen wiilkii Maxamed ahaa soonahaanu degan yahaye, aaggaanu degan yahaye, Maxamed meeyi? Maxamedkee? Maxamedkii uu dhalay hebel, walaalkaa hebel. Islaantu waa qof weyn. Maalinkiina waa tii tiri uf, waxbaa isugu biiray. Ninkii ay sodohda u ahayd markii uu ka tegayana waatuu ku yidhi eedaday weeye, aabbahay bay la dhalatay. Kiina markaa islaantoo dhaawaca buu u yimi oo reeruhu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi ninkaa Khayre ah baasaa igu yidhi, waxuu ka wadana waa fahmi waaye. Dee ilaa ninka waa naqaanay, waa nin reer hebeleh, war saasuu leeyahy. Hadalkii baa islaanta ku soo degay. Marka waxay tiri ma taqaanaan ninka uu sheegayo? Nimanka ninka ay sheegayaan ma garanaysaan oo Maxamed leeyihiin? Markaasay dhaheen gabadheedii iyo ninkeedii maya. Markaasay tiri hoogay oo hoogay, kay sheegayaan waa Khayre. Weli iyadu ma qaadan waa Khayre. Saa mid baa soo booday, haa haa haa, magacaasaa la yaqaanaa wuu lahaa. Islaanta shafka isgaraac, ma Khayre, hoogayoo ba'ay, ma Khayre, ma Khayraa walaalkay dhalay? Yaa idinku yidhi? Ma ninka reer hebel oo caydii adduunka bay u dhaandhaamis. Waxay dhaheen maadaaba war haya. Maalinkii dhoweyd oo walaalkaa dhintay, ninkan adigu hadda aad leedahay ma Khayre oo aad diidan tahay oo walaalkaa inuu dhalay ma ogolid, akh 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 bayba taagan tahayba. Waa qoftii Sheekadeedu ahayd inay macnaha carruurta ay tiraahdo dabka halkaa waxu saara. Arrintii uu ka diiday oo yidhi ma ey baanahay, isagoo ilmo yara oo uu ka diiday bay taagan tahay weli. Akhas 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 bay leedahay. Makii hoognayo ba'ni waaba muraara dilaacsan tahay islaantu. Wuxuu yidhi ninkaa Khayre waa yimi, Ilaahay wuxuu la soo kulmiyey iyadoo dhaxalkii aabbihii la qaybsanayo oo weliba la isku haysto, dagaal ka dhacay. Bismillah. Haye, halkaasuu la soo kulmay ninkan, waa la gartay oo yaa caddeeyey, yaa caddeeyey, ninku waa reer hebel, balanbalayay, ma waxaasaa wax inoogu darteen bay taagantay. Dadkan meel aakhire la geynayo lama yaqaan. Qolo walba horta qof kasta qumanihiisaa qoorta ugu jira, moogta nin walba isla qumeeya. Laakiin Qur-aanku aad buu uga hadlay, dadku waana tukadaan. Aayad qur-aana waxay leedahay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Macnaha aayadaha qur-aanka ah qaar baa la rumaynayaa, qaarna waa lagu kufriyayaa. Waa arrimaha gaalnimada xataa keeni kara, waa khatar weeye qofku ictiqaadka faasidka ah, qofku inuu ictiqaado qofkan inuu ka sarreeyo oo kaga sarreeya nasab. Waxaa laga yaabaa ninkan aabbihii xalaal cun buu ahaa, xooggiisu ku shaqaysan jiray, weligii xaaraanba ma cunin. Adiga aabbaha iyo awowaha aad sheeganaysid dhiig dad iyo xoolo dad iyo maal dad bay ku noolaayeen. Marka amaba aabbe adigu awowaha oo kale, hadda awowahaagii labaad waxaa laga yaabaa in awowaha aabbaha dhalay soo gaartay, laakiin ka gudubkaa awowahaagii hore muxuu ahaa maadaa yaqaan? Wuxuu ahaa inaad ku abtirsatidoo hebel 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 mooyaane maba garanaysidba wuxuu ahaa, noocuu ahaa, wuxuu samayn jiray, sheeko khayaaliya iyo wax noocaasa. Marka waxa ay dadku Soomaalida markii la joogana ay awowaha, ilaa ninka awowihii qoriga aakaha ah sameeyey, wax muuqduu sameeyo, dee qoriga aakaha ah oo ragga laysaga dhiciyo ama bahalka laysaga dhiciyo ama dee mararka qaarkoodna dhibka lagu geysto buuba sameeyeyba. Ama baabuurkan gaadiidkan ninkuu awowihii hindisay oo sameeyey, ama layrkan oo kale ninkii sameeyey oo muslimka ahaa oo dee lagaba soo gaaray. Dadka in badan oo ka mid yihiin maba ogaba tiknolojiyadan caalamka oo dhan muslimiin inay sameeyeen. Waxaan tiknolojiyad caalamka ah waxay ku dardareen bay gaaladu hadda la yimaadeen, laakiin badanaaba waxa sameeyey wax walba hadda telefoonadani waxay ku salaysan yihiin xisaabaad. Xisaabaadda waxa ugu horeeya jabrada xisaabta la yidhahdo, jabradaasna qof muslimaa sameeyey. Marka wax walba saasay ugu yimaadeen. Almuhim, ulajeedkaygu kaa maaha, laakiin ninka aabbihii awowihii uu alifay, muhandis uu yahay, xisaabta jabrada hindisay, hadduu yidhahdo awowahay xisaabtaas waa hindisay, hadde wuxuu sheegtuuba garanayaa. Laakiin qofka Soomaaliga ahi markuu awowihii sheeganayo, dad muslin ah oo Ilaahay dhiiggooda ka xaaraantinimeeyey buu dilay. Intaa keliyaba weeye landheeranimada Soomaalida, wax kale maaha. Marka waa arrin khatar ah weeye, waa arrin khatar ah. Magacyada cayda ah oo laysugu yeero oo mararka qaarkood qabaa'ilka lagu caayo, Qur-aankii Ilaahay waa ku sheegay: walaa talaabasuu bilalqaab, ha isugu yeerinina magacyada foosha xun. Bi'sa lismu lfusuuq, waa faasiqnimo bacda aliimaan. Macnaha inta aad Ilaahay rumaysay kadib haddaad waxaad waa faasiqnimo ta ugu daran wey, waa faasiq baa tahay, faasiquna hadda waa finaar. Marka waa arrin khatara. Islaantaas marka kolba jaahilad bay ahayd, waa loo cudurdaa, laakiin way muraara dilaacday iyadoo la leeyahay walaalkaabaa dhalay bay qaadan weyday, macquul bay la noqon weyday. Hoogayo ba'i bay taagan tahay. Ma ninka reer hebel balanballayey bay taagan tahay. Day Waxay taagan tahay xalaalba ma cuno camal bay taagan tahay. Ogow, ogow, isagaa ka xoolo badan markii loo eego. Waxaa la yidhi islaanta iyo ciyaalkeeda isagaa ka xoolo badan, haddana way yesaysa iyada iyo ninka kale oo uu la degan yahay oo gabadha ka qabo. Oo markaa si kasta ha ahaatee, waxaa kuu muuqanaysa mataqaanaa sheekooyinkan oo kale marka lagaaga sheekeeyo, dadkuba inay yihiin dad qabaa'ilka Soomaaliyeedba inay yihiin dad united, dad isu tegey, marba meel, marba jamaaca. Hadda odaygaanna, odaygan laftigiisa gabadha uu ka qabana reerkoodii baa jooga oo laga soo dhex saaray, kanna isagaa soo qabtay oo koriyey, saasay isku jameecaadsadeen, gabadhiisii buu siiyey saasuu. Laakiin iyaga laftigoodu laba qabiil bay kasoo kala jeedaan. Kuwa waataynu ka sheekaynaynay sheekadii hore oo qabaa'il isu tegey oo kala gooni oo maantana hal qabiila oo xildhibaanale oo loo yaqaan. Macnaha markaa eegtidba qabiilkan iyo waxaan la sheegsheegaya badanaaba meelaha saas ka yimaada, waa dad wada kala dee. Soomaaliduna kulli dee waa isku dhicne, sababtoo ah dadka qurbaha markay yimaadeen bay ogaadeenoo nin baa waxaa lagu yidhi gabadhiis Minneapolis waxaa la yidhi waxaa jooga markay ugu yar yihiin 500 oo ilma adeertaa ah baa magaalada degan. 500 baa sheegtee, saddex qof uma degana, macnaha intuu isagu ogyahay. Marka Soomaali inay wada dhianee tahay, wada walaala tahay baa meesha ka cad, ma ogtay? Marka almuhim, sheekadeenna aynu soo noqonay. Islaantii waa muraara dilacday, far bay isgelisay. Islaantii waxay soo istaagtay: "Anigu idin maqlaye, dadku yin idin maqal. Haddaa sheegataan," bay tiri, "intaa dadka dhex maraysaan halkaas ninkaas," waxay tiri, "waddadaa ku socotaan buu degan yahay. Marka buurtan laga dhaco meelahaasuu sii degan yahay oo wakaa." Haddii bay tiri waana caan bay tiri, ummadda oo dhan waa ka sheegan yahay. Muxuu caan ku yahay? Waa caan bay tiri, waa la yaqaanaa, waa nin noocaasoo reerkaasoo waa la yaqaanaa bay tiri. Ninkii wiilka ay sodogo ahayd saasuu u fiirinaya islaanta, waa la yaaban yahay. Nimankii waa naxeen. Waxay ku dhaheen dhaxalkii wuu qaatay, calaamaduu lahaa ninkan. De sheekadii bay uga sheekeeyeen. Nin Ciise Dheere la dhahaa korsaday ninkan oo hooyadiisoo meydoo meel taalla ka dulqaaday. Ninkan reer Xaad baa dhalay. Waxaa la yidhi ninkaani dhinac kasta waa nin reerahan aad u saarinaysid shaqo kuma laha, hooyadiisna waa reer Xaad waka. Maya, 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 kaabit waxa lama wadaagno. Wixii adigu uun xoogaa soo dhoweyntoodii dee waa tageen. Marka ninkii baa sii raacay, wuxuu yidhi: "Wareedhe, ninkaas ay sheegayso horta waa ninka deegaanka ugu xoolaha badan, waa isaga xoolo tiro badan. Isaga iyo ninka kale oo ay caayayso meesha ay degaan aaggeeda waa looga guuraa." Macnaha meesha ay degaan waa looga guuraa, sababtoo ah waxay leeyihiin ido iyo riyo. Geel mahaya, ido iyo riyo waxay leeyihiin. Dooxadan hadday soo galaanba gebigeeda waxaad moodaysaa biyo soo rogmaday, tiro intay ka qabaan. Inta badanna khayraa leh. Odagoo sodogiisii xataa xoolihiisu ma badnaa. Marka odaygaa ay sheegayso oo maaragtay ay isagana caayayso, odaygaasaa gabar siiyey ninku halka waa nin aad u xoolo badan, waana nin farsamo yaqaana buu yidhi, waa nin noocana waka. Ha, waxay ku caayaysaa ma farsamadaasaa? Okay, oo farsamadaasu ka shaqeeya waaye. Okay, nimankii waa fahmeen sheekadii. Iyagoo marka sheekadii ka dherigsan bay sii mareen, khayrihii bay sii mareen, way u tageen, waa sooriyeeyey nimankii, waa ambabixiyey.
Nimanku safar bay ahaayeenoo muddo kadib bay soo, laakiin way u sheegeen islaantii eedaday. Eedaday maaha buu yidhi, waa mufsidad buu yidhi, ilaahayna ma taqaane, eedadayna maaha buu yidhi, ma aha buu yidhi. Hadda ka hor buu yidhi, anoo ilmo yar ah, sheekaduu uga sheekeeyey, anigoo ilmo yar ah bay i xumaysay buu yidhi. Markii dambe aan ogaaday inay aabbahay la dhalatayna, dee dan kama yeelan, sababtoo ah maalin baan waxaan ku idhi, reerka noocaasa markaan rabay inaan idin soo aado, reerka noocaasi yihiin, macnaha xaggee degan yihiinoo? Waa aabbahay baan ku idhi ninkaas. Yaa aabbahaasee ku yahay iyo meeshay odhan lahayd, waxay war iiga bilowday, akhas bay war iiga bilowday. Marka ma jecli anoo 8 sano iyo 9 sano meelaha jirana waa ogaa noocay ahayd iyo noocay waxay igu samaysay iyo taariikhda igu samaysay, inkastoo nin goba oo qiimo badani qabay. Markii dambena dee waa arkay oo waa tan derisna waa ahaynoo, ma fahmaysaa, waa dad reer aad u dhib badan wey. Haddaysan lafaheeda iiga baqayn, waa hore xoolaha naga qaadi lahayd. Ee waa balaayo, waa islaan dhib badan oo mooryaana buu yidhi. Shufta haddaa maqashid buu yidhi, waa islaantaa. Nimankii waa soo laabteen isla deegaankii intii ay joogeen bay soo laabteen. Arrin yar bay u socdeen, arrintooda soo fushadeen, waa soo laabteen. Isla isagii dee tolkii isagaa meesha u jooga, isagii bay soo mareen, sidii oo kale u sooriyeeyey si sharaf badan, iyagoo dee xoola ka kaxaystay oo xoolo siiyey, xooluu siiyey, isagoo xoolo siiyey bay sii mareen meesha. Bay islaantii sumaddii bay aragtay, akhas akhas, markiibaa xoolo ka soo qaadatay islaantii. Waa wuxuu kugu sheegaya bay dheheen, ama akhas akhas dheh ama uq uq dheh, war walaalkaabaa dhalay baa la yidhi ninkan, hooyadiisna weyne hebel, meel kasta aadidba dhinacna ugama dhaqaaqi kartid. Reedhe okiyaalihii baan iska bedelay, halkaasuu iga haystaa baan u gartay, halkaa bartaa maarata, bartaasuu iga hayaa, anoo dhanba waa dawakhay, waa wareeray. Raalli buu ahaanayaa marka xariifkan, raalli buu ahaanaya, isagaa ii wanaagsan oo dhinaca maaragtay kalar buu leeyahay, isagoo dee day and night ah, habeen iyo maalinba isagoo loogu talagalay buu haddana wuxuu leeyahay madow. Oo waxaan ku dalbaday layrkan, maadaama uu layrku indhaha mar walba iga qabanayo, okiyaalo aan iga difaaca, laakiin waa inaan ku celiyaa because lacag fara badanna waa iga qaateen. Haddaa idin sheego waad yaabaysaan, lacag fara badanna waa yidhaahdeen oo aad qaali u ah, ma garanaysaa? Laakiin hadda waa kan, naxariis baan dareemayaa, sababtoo ah kana waa balaq balaq, kaasi halkaasuu iga dheganaa, anoo dhanba si kalaa noq waayahay, walow aan maanta dhanba sitay, hadda aan dareemay. Si kasta ha ahaatee, xooluu ninkii soo siiyey waa soo mareen. Sumaddii markay aragtay islaantii haddana way isbedeshay. Almuhim tage warkii baa waxaa laysla dhex maray magaaladii oo baadiyihii oo dhan, oo because waxa warka laysla dhex maraya, meesha laba nin baa degan. Nin aslan waa la yaqaanaa, ama ha la caayo ama, laakiin waxaa la og yahay hooyadii iyo aabbihii kuway dhaleen baa jooga deegaanka oo la yaqaan dee. Isagoo yar dhibaato loo geystay hawl, isaguna waa ka cararay, qolyahaanu raacay. Haatan kanna waa kan, labadoodaa marka isgaashaan buursanaya. Odaygan marka isaga wuxuu kaga duwan yahay, waa la yaqaanaayo, ninkani waa reer hebel waa la og yahay. Kanna haddaa la ogaaday. Marka dadkii oo dhan marka iyagoo fahmay buu tegey.
Reerihii buu aaday, eedadii waa joogtaa, kuwii eedadii dhashay waa joogaan. Ceelashaa la isugu yimaadaa. Adduunka wax laga necab yahay ma jirto marka xoolihiisu cabbayaan. Ida jinni iyo riyo aan dhammaanayn oo kunka dhinaca kale u dhaafay weeye isaga iyo odayga. Markaasaa dee 2000 oo neef wax ku dhow bay ku soo daynayaan, maanta dhan laga dhammaan maayo. Ninkii inta tegey geel inuusan lahayn bay u qabaan, geel buu leeyahay. Gabadhii waatay u dhashay, wiilal bay u dhashay. Marka wuxuu rabaa inuu tago geeliisiina soo kaxaysto, gabadhii la siiyeyna soo kaxaysto, oo geelii dhaxalka uu u helay. Meeshii buu tegey, eeddadiis gabadhii ay siisay oo sidii u sugaysa buu soo kaxaystay. Geelii ma soo kaxayn oo geela weli rag ku filan oo gacanta ku qabta ma hayo, laakiin isagaa laftigiisu xoolahaas wuxuu u dhiibtay qoladii yaryarayd, qoladii baa u haysa. Inuu qolyaha soo wareejiyona ma rabo oo dadku waa kala deegaan oo deegaankooda iska joogaan. Gabadhii buu keensaday ninkii. Almuhim, markaan wuxuu noqday nin degey. Ceelasha marka la isugu yimaado waa la isu soo guuray, waa meeshii ugu darnayd, waa la isu soo guuray. Mar baa meel dhexe la isugu yimi. Reerihii waxaa meesha yimi qaar islaantan walaalaheed dhaleen oo ay eeddo u tahay iyo kuwo kalaa yimi. Ninkii wuxuu qabaa oo meesha keensaday waxyaabaha yaab kale, gabadha uu meesha keensaday habar yar bay u tahay, walaasheedaa dhashay, isagana walaalkiisaa dhalay. Gabadhana waxay u taqaanaa qurub xaaraana, najaaso, isagana waxay u taqaanaa najaaso la kordhabay, iyadana najaaso la hoos dhibay. Ninkan markuu keensaday gabadha uu keensaday, ina hebel hebel baa la dhahaa, hooyadeedna ina hebel baa la dhahaa, warkii oo dhan baa loo sheegay. Sheeko la og yahay oo waxay noqotay dee dadkoo dhammi ay og yihiin. Haddana markii laysu soo guuray oo yimaadeen, dee ninkan guryihii buu ka mid yahay. Tan kale, soonahan la soo degay waa iyaga soonahooda loo soo dhawaaday oo qolyahaasaa jiilaalkii qaarna dhinac kale u guureen, qaarna xagga usoo guureen. Kuwii xagga usoo guuray baa qaar ilma adeertiisii ku jiraan. Hebel baa la leeyahay marka, Khayre baa dadku leeyahay, Khayra ilma adeernahay oo yaatiin reer hebel baa nahay. Dadka qaar baa weli sheekada si fiican ugu baraarugina, Khayre waa la yaqaanaa. Isaguna Khayrana 90% meeshaan biyaha iyo ceelka iyo soonahaasuu ka ganacsadaa, kama dhammaado. Marka kuwii baa yimi ilma adeertiis, islaantii kuwan waxay u og tahay eedda inay u tahay, kan laakiin eeddo inaysan u ahayn. Mid baa weydiiyey marka, wuxuu yidhi, eedo, ninkan haddaad leedahay lama yaqaano, shaki baa ku jira, gabadhan uu qabana ilaa ninkan calaamadii ayeeyo ay ku dhigtay, calaamadii ay ku dhigtay ayeeyo, dhag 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 dhag, tii baa ninkan lagu gartay. Waana sax, ninkan nimankaana koriyey, laba reer oo isaga dambeeyey oo sheekadaasoo sheekadee nin dayacilo yaalay buu ahaa oo la helay, waana la koriyey. Dee waa ninka haddana faamilka tirada badan oo xoolaha leh oo dhaqaaloobay ee reerahaasi abaal bay inagu leeyihiin oo nin dhan bay inoo koriyeen boqolla ah. Khas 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 bay leedahay.
Waxay reerihii guure waa kala guureen. Aakhirkii ugu dambeeyey wiilay dhashay iyadu baa meel ceela oo biyo laysugu yimi. Islaantii wiilkii baa nin toorey daray moogta, ninbaa toorey ku dhuftay. Ninka tooreyda ku dhufanaya waa isku reer. Toorey buu ku dhuftay, kani waa u jeeday. Marka waa ilmo adeer dhinac markii laga eego, laakiin iyada wiilkeeda ninka la diriraya ilma adeertii ruma baa garab taagan. Isaga waa ilmo adeer saddexaad, ilmo adeer labaad, laakiin ilmo adeertiis koowaad baa kaa garab taagan. Tooreyda ku dhuftay, si kibra buuna ugu dhuftay. Kana markaas Khayre qori buu haystaa, fallaadhi buu haystaa, waran buu haystaa, waa nin hubaysan, meeshiisu ku jiraa. Wuu arkay, wuu soo booday. Marka nimankaani qaab mataqaanaa kala qabasho ah. Markii hore wiilka ay oo ay ilma abtiga yihiin oo islaantii ay dhashay baa gacan ahaan ku gacan sarreeyey. Kuwaani waxay iska dhigeen inay qabanayaan, waa loo qabtay, tooriidu geliyey. Marka waa soo orday. Nin baa wuxuu leeyahay, war maxaa ninka toorida ugu, war maxaa ugu qabateen, war maxaa ninka ugu qabateen? Kan waaba is ilaaweyba, ul buu sitaa, waana arkay, waa qabadsiiyey. Marka ninkii ugu soo horreeyey oo meesha taagnaa buu qabadsiiyey. Waa oo kii kale dee wixii waa niman dhallinyaro ah. Ninkan markaas waa xoogaa, waa nin ilaa iyo 40 iyo siyaado jira. Wiilashan wiilka loo qabanaya, ninka loo qabanaya waa wiilal adigu 20 jiro wey. Ninkan ay u qabanayaan nin isla egyihiin wey, ninkaan isla egyihiin. Wiilashiibuu ku bilaabay, way yaqaanaan. Marka mid baa halkaa u orday oo waran doontay. Marka fallaadhiisii inta la soo baxay, dib meesha ugu noqday buu fallaadhii la soo baxay. Kiioo warankii la soo socda buu faraha kaga bixiyey bowdada, lig halkaa bowdada buu ka taagay. Markaasuu dib ugu noqday oo qorigii la soo baxay. Gebigoodaba waa kala cayriyey. Halkaa mid baa bowdada ka likaysan yahay u bahashay. Isaga wax laguma dhufan, ninkii waa meesha laga qaaday. Waxaa la yidhi wiilkaagii oo reer hebel dilayaan, dee walaalkiisa ag joogay. Nin laba jiru fuushan yahay lama xanto. Ninkii baa waxaa la yidhi maanta saa yeelay oo wiilkaagii hebel ahaa oo la dilayay. Weliba ninkaasi dhowr jeer baa la yidhi, ninkaan ehel baa tihiinoo. War waxba ehelna ma nihin buu ku yidhi moogta. Warkaana waa loo sheegay, wuu ogaa, laakiin waa walaalkii dhinac marka laga eego. Dee eedadaa wiilkay dhashay oo hortaada wax lagu sameeya, dee ma dulqaadan kartid, caqligu kuma siinayo. Qof islaama oo wax la yeelayaada u dulqaadan karin, alaab waa kan eedadaa dhashay. Marka ninkii islaantii baa loo sheegay. Horta meeshii waa lagu kala baxayoo rag baa yimiyo, ninkanna waa la ceshay, iyagiina waa laga kaxeeyey meesha. Colaad baa meeshii ninkii uga samaysantay, laakiin colaaddaas dee waxba kama gelin ninkaana, dhiiggiisa ma laha, ka kac xanuunkii ka kac. Laakiin islaantii waa mahadsan tahay xataa kumay oran. Almuhim, ninkaasi markuu sheekada u dhameeyey, wuu u dhameeyey, wuu u sheegay. Ninkan wuxuu ku yidhi eedaday waa joogtaa maanta, intii ay la ekayd waagii bay la egta, waa islaan gaanjiba ah, iyada iyo ubadkeeda Anuu u hiiliyey oo xataa colaad u galay oo ilaa hadda nimankii aan col lahay iima oga inaan ehelkeed ahay, laakiin brobagandadii iyo akhastii iyo wixii waa dhammaatayoo dee anigu gabdhahan aan qabo waa gabdhahan wey reeraha iyada ninka qaba walaalkiis gabadhuu dhalay, sheekadiis iska dhammaatay wixii ay ka aaminsanaayeen, laakiin islaantii weli col baan nahay buuri. Aniga buu yidhi markan iyo sheekadaydu waa noocaas. Dhegay marka isagaa yaabanaa, isagaa soo tegey, isagaa tababaru soo baxay, isagaa hadafkiisu ahaa inuu wax barto. Ciil iyo caraa waday iyo inuu bal hal mar tababarto oo bal libaax rag ma hayaa libaax inuu iska dhiciyo. Marka wuxuu yidhi niyow, haddaa xoolo leedahay fallaadhaan iyo faraskaan hadda waa kugu tababaray, fallaadhaan waa kugu tababaray, laakiin wax ka asalsan baan kuu sheegaya. Xabaddaa ka asalsane xoolahaaga si kasta ha kugu soo galaane qori doono, qori doono. Wuxuu yidhi adigu qorigaan niyow xaggee ka keentay? Wuxuu yidhi anigu qorigaan anoo waxaan ka imi buu yidhi, waxaan ka imi buu yidhi, fiiri, anoo waxaan ka imi buu yidhi meel heblaayo oo alaab ka soo gatay baan waxaan soo gatay buu yidhi go bafta ah oo aad u cad, nin qori wata oo faras wata baa isoo dabagalay. Ninkaas markii meel baan horta buu yidhi soo maray, meeshaan soo maray nimankuu ku dhex jiray buu yidhi. Waa isalaameenoo waa sheekaysanay, kadibna waa ka soo gudbay buu yidhi. Magacaygaan u sheegay, deegaankaasaan ahay, waka sheekadeedaan u sheegay buu yidhi, waana ka soo tegey. Ninkaasi raggii buu ku dhex jiray buu yidhi. Ninkaasi faras buu saarnaa, qori buu sitay, waa isoo daba orday buu yidhi. Isagoo idaba ordaya baan arkay, gadaal baan u jallaacay, mise ninkii baa isoo daba socdaa. Wuxuu yidhi go'ii aan sitay, go'ii anigu aan sitay buu yidhi, baan waxaan is idhi ninkani wuxuu u socdaa go'aa. Markaasaan go'ii inta iska furay oo geed saa u saaray baan halkaasoo kale uga leexday buu yidhi. Dhinacaasaan u cararay, go'iina waa saaray, geedaan xagga uga laabtay buu yidhi. Marka ninkii go'ii buu yidhi wuu soo dhaafay, marka wuu isoo daba orday, anna dhirtaan ka dhex galay buu yidhi. Dee dhirtuna buu yidhi waa ka foorarsaday, faras buu saaran yahayoo kama daba foorarsan karo, wuu ila soo wareegay buu yidhi. Marka dee intaa ka badan ninkaa idaba ordaya oo markaa alaabtan aan sito oo kaleba u socdaa buu yidhi. Alaabtii baan tuuray aan sitay, waa alaabaan meesha ka soo gatay buu yidhi. Alaabtii baan tuuray, waa soo ortay. Markaasuu wuxuu qaatay buu yidhi alaabtii, qori buu sitaa buu yidhi. Alaabtii buu qaatay, intuu faraskii ka degay buu alaabtii qaatay, haddana faraskii buu la lugeeyey, xaggu ka laabtay, go'ii buu qaatay buu yidhi. Hoostiisaan taaganahay buu yidhi.
Maxaan sugaa buu yidhi, waa u dhiibay. Nag fallaadhii baan buu yidhi halkaas wadnaha agtiisaa ka suray. Awood uu qorigii kor ugu qaado buu waayey buu yidhi, gacantii bidix baa istaagtay. Daqiiqada kadibna suntii baa ku kacday buu yidhi, gees buu u dhacay. Alaabtaydii baan qaatay, bahalkayga baan furtay, qorigiina waa qaatay, faraskiina waa fuulay, waana la soo tegey buu yidhi. Qorigaani waa kii buu yidhi. Marka saacaddaa wixii maalinkaa ka dambeeyey waxaan ogaaday qiimaha uu qorigu leeyahay. Adiga marka fallaadhaanna waa okay, faraskuna waa okay, intaba waad ku tababaratay, laakiin asal waxaan kuu sheegayaa, asal qori kama maarantid. Soo xoolo ma haysatid? Haa. Wuxuu yidhi qorigaaga macnaha qori waa inaad gadataa. Wuxuu yidhi niyow, halkan waxaa kuu degan laba reer. Anigu reerkaana arkayoo dee xoolo badan kuma joogaan, laakiin xoolihii aad iiga sheekaysay meeye? Wuxuu yidhi bal halkan inta ka tagtid, adigu sow hadda tegi maysid meel heblaayo ma socotid? Haa, halkan ka tagoo waxaad sii martaa meel heblaayo, reerka yaalla sii fiiri, sumadda xoolaha ku taalla fiiri, dadka la joogana weydii. Xoolahan kuwan maaha buu yidhi, xoolaha igu keliya. Sheekadu uga sheekeeyey marka ninkan markaan afar xaas buu leeyahay, hal xaas baa markaan ag degan, reer kalena meel halkaasoo kale ay degan yihiin, laakiin ninkani reerkanuu la joogaa. Markaan ninkan la yidhaahdo Dhegey reerkaanuu la joogaa. Reerkan ma xoolo badna marka, waa reer xoolaha Ilaahay baa bixiya. Markii hore xooluu keenay, xoolihii dee reerna waa u tarmayaan. Marka isaguna ma samayn inuu gurigaas wixii joogay inuu soo kaxeeyo, ama gabadhaas hantidii gurigeeda joogtay iyo ubadkeeda dhex joogtay inta soo kaxeeyo inuu kan keeno, ma samayn. Laakiin reerkaanna reer cayra maaha, markaa cayr maaha, xoola waa haystaa. Laakiin isagu rag tiro badanna waa dhalay Khayre, hanti tiro badanna waa leeyahay, geella waa leeyahay tiro badan. Marka wuxuu yidhi samee laasim qori inaa heshid wey. Markaa ninkii Dhegay ahaa oo tababartay oo okay ah baa dhaqaajiyey. Meeshii uu lahaa siimar dhinac buu ka maray, dhinac buu ka maray oo dee meeshii ma sii marin, waa gudbay ninkii. Ninkii Dhegay ahaa habeenkii ugu horreysay muddii sii socday, habeenkii ugu horreysay uu reerahoodii galay. Isla habeenkii buu wuxuu la kulmay roob baa da'ayey, waa xilli roob da'ayo, faraskiisii buu wataa oo dee casarkii oo dhan baa roob hayay. Marka intuu ordi karay waa orday, laakiin khalaas kama gaari karo inuu iskaga dhashaqleeyo oo iska dhex socdo bay dantu ka liftay. Habeenkii oo dhan soo socday. Marka faraskiisii buu wataa. Faraskii, farduhu waa ka indha badan yihiin dadka xayawaanku, ma ogtahay, habeenkii dadka iyo xayawaanka waxaa aada wuxuu arkaa dee fardaha, dameeraha, ariga, kaba soo qaad lo'da, geela, way ka indha dheeryihiin habeenkii, aad bay wax u arkaan. Marka faraskii baa istaagay hortiisa. Faraskii markaasuu jalahu ku dhuftay, faraskii waa dhaqaaqi waay. Waniba farasku muxuu arkay? Waxbuu humaagsaday, xagguu wax ka fiiriyey, Waxba waa arki waaye, geed uunbaa hortaagan. Show geed maaha eh, waaba bahal libaaxa oo ag taagan. Libaaxan intii roobku jiray buu xaafadda galay, wiil yar buu soo qaatay, wiilkii yaraa buu kala diirtay, waa habaystay, dhaxantuu isaga kala kiciyey. Meeshaan marka waddadu ku soo dhacay, wiilkana meeshuuba yaalaaba oo halkaasoo kale ku cunay. Laakiin wiilkuna waa isla xaafadahooda, waa reerihii soonaha deganaa. Waxaan saa u taagan oo iska soo fadhiya, suu saa u fiirfiirinayay. Marka cadday ahayd, laakiin daruur baa jirtay, waa mugdi. Marka daruurtii baa wax yar faydantay, faraskiina waa diiday. Faraska markii la saaran yahay oo ninku qofku uu faraska ku joogo korkiisa oo uu rukuubsanayo iyo marka la jiidayo oo hoggaanka la wado waa kala labo. Markaan sidii steerinkii oo kalea loo hogaamiyaa, laakiin markaan dee la wado, ninkaana far dhuuntu ka soo galay libaaxa maba ogaba, libaaxuna waa u fadhiyaa, gaajo ma hayso, waxa ma hayso, laakiin saasuu ugu jeedaa isagoo yaaban oo faraskii baa daruurtii baa faydantay. Waa wax yaroo adugu uun daqiiqada ah, daruurtii baa faydantay, dayaxii baa soo baxay, bahalka roob baa ku da'ayo, dhogortii oo dhan baa qoyanoo dhegihiibuu wuxuu ka siiyey dhagac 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 iyo bulbushii halkan ahayd, bof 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 bof. Bahashiisii gamuunkii buu la soo baxay, waa isdiyaariyey, wuu arkay mise waaba libaax saa ugu soo jeedaa. Danta waxay ku kaliftay inuu u fadhiyo. Marka jilibku uu dhigay, karbuuna ma sito, bimacnaa toosh, waxba ma sito, gamuunada iyo wixii lasoo baray iyo alaabihii lagu samaysanayay iyo wixii buu wataa. Wiil inuu bahalkaani dilay ma oga. Markaas waa waabarkii weeye. Bahalkaasi ninkaasi inuu ilaa bahalku dekanuu galay oo qof buu cunay, ninkaana waa hor taagan yahay. Bahalkaasi wuxuu diiday inuu meesha ka dhaqaaqo. Kanna marka waa arkaa libaax inuu yahayoo hadduu waddada ka leexdana dayn maayo libaax, oo wuu og yahay oo libaax sheekadiis waxa aad ugaga soo sheekeeyey oo aad uu ula dagaalgalay oo dhowr jeer libaax la dilay oo uu ku ilbaxay ninkii ahaa Khayre buu kula soo ilbaxay. Marka waa mutacalim libaax sida loo dilo waa mutacalim, laakiin mugdigaasaa daran. Fallaadhiis waa ugu jirtaa, waa diyaarsan yahay ninkaani, noo asxaan waay. Marka baqdintii iyo waxaas adaa lagu dhahaa waa ka guurtay, wuu daawanaya. Ugu dambayn iftiin baa yimi. Marka xoolaana ciyaya oo soonihii bahalkii. Marka iftiin markay noqotay oo xoolihiina ci iyo wax bilaabeen oo dee waagii uu soo bariyey oo iftiin ay noqotay, daruurtiina dar Ilaahay ka kala kacday, buu wuxuu damcay inuu dhaqaaqo. Hadda ma libaaxaas ma sii dayn karaa? Marka waa yahay faraskii bartii buu taagnaa, dhaqaaqii uu saa u dhaqaaqay oo saa isu jimbacay, geesgees u dhaqaaqay buu jiiday, waa ku xireeyey bahal hoota ah, hoo halkaa feeraha buu ka geli, shuluq xabaddii koowaad baa gashay halkaa oo mariid la dayay, hawadaasuu soo maray. Marka Saasuu isu soo kala hawadu kusoo kala wareegay. Waa u diyaarsaneydeen, waa u baneeyey. Tii labaad oo isla iyadana gacanta kusii haystay, markuu tan kusii daynayey, ta kale halkaanay ugu jirtay. Markuu ku dhufanayay tii kale uu diyaarsaday buu geeska markuu meeshii ku dhacay buu tii labaadna hunguriga ka geliyey. Bahalkii waa soo bood. Markii saddexaad waa boodi waayey bahalkii. Wuxuu bilaabay inuu geedkii jiiro. Suntii baa ku kacday marka waxna waa arkaa, si uu isu ceshana ma laha. Reerkii uu wiilka ka qaatay bahalkan waa reerkan uu codkooda maqlayo. Bahalka cabaadkiisii bay maqleen. Faraskiina 10 tallaabuu dib u booday. Halkaasoo kale de bahal ilaa libax baa kusoo booday, xaggiisa usoo booday. Halkaasoo kale faraskiina u cararay. Bahalkii markuu arkay inuu dhacay buu faraskiisii raadsaday. Marka faraskii buu deeg deeg waa istaajiyey. Faraskiisii hoggaanka soo qabsaday, meeshuu soo maray libaaxii oo bakti ah buu dul yimi. Inuu wiil cunay ma oga. Wiil yaroo reerka u joogay oo 13 jira buu soo qaatay oo halkan ku kala diirtay. Waddada malaha waa marayay oo meel ninkan dee meeshaan isaga hor yimaadeen. Isna wuxuu islahaa haddaa ka dhaqaaqdid malaha amuu kula diri lahaa. Hadduuba markii libaaxu iska dhaqaaqi lahaa oo waddada u bannayn lahaa, kani wuu iska tegi lahaayee moogta. Ninkan dhegayhi danba kama galeen. Halkaasuu maray. Ciilla waa qabaayo, libaaxoo dhan lama tuso. Gabadhii walaashiis ahayd buu ka xanaaqsan yahay oo ciil uu ka qabaa. Dumaashidiis dhinac walaashiis ay ahayd, dumaashinimo isagu ma aqoonsanayn, walaalnimo u aqoonsanayn. Almuhim, libaaxii dil, bahalihiisii kala bax, gamuunadiisii kala bax, soo dhaqaaq. Meeshuu libaaxu ka soo booday shishadeeda markuu marayay, wiil baaba yaalmayda oo dee macnaha lafihii qof uu cunay. Innaa lilah, war libaaxu ilaa qof buu cunay. Reerkan jinni in libaaxu wiilka ka soo qaatay maba ogaba. Reerka wiilku bannaankuu hurday, wiilkuu qaatay, halkaanuu dhigtay. Waa cidi kuma qaylin, cidi kama daba imaan. Cunugaba markii ugu horreysay madaxuu ku dhegay iyo afka lama yaqaan. Dee markii ugu horreysay dee wuu dilay cunugu, muu hadlin, sababtoo hadduu hadlo reerkaa maqli lahaa. Xaggu ka baxay markuu bannaanka u baxay oo meeshii kayntahayd suqduudkii uu ku dilay iyo bahalka wiilkuna yaalay markuu dhaafay oo halkaa u baxay oo reerkii bannaanka buu u tegey. Asalaamu calaykum, waa jooga, weli waa hurdaan. Islaam baa markaa gudaha ka hadlaysa. War waayo, waxay ku jirtaa aqal Soomaali. War waayo. Markaasuu yidhi, wareerdha waa anige, reerku maydiin dhan yahay, ma nabad qabtaan? War maxaad ahay? War waa nin dhegay la yidhaahdee. Markaasaa ninkiiyo habaarqabe, de waa habaarqabe, habaarqabe dhalay, wax kale ma odhan karee, doqon ah baa ka soo baxay gurigii. Islaam baana ka hadlaysay marka, qof dumara hadlaysay. Ninkii markuu soo baxay oo jinjimicsanaya wiil, wareedhe, war wiilka yaroo libaaxa ku cunay halkaa oo aan waddada ku soo maray, war wiilka yaa dhalay? Ninkii hurdadii baa ka kacday. Xaggee wiilkee? Hebel, hebel, hebelkee? Waa hebel xalay dhintay oo libaax kala diirtay, wuuba qaracmayba.
Hebelka aabbihiisaa dhalay, ninkaana aabbihiisaa dhalay, iyadaa bannaanka u saartay. Islaantaanu ninkaani qabo carruurteediina waa xeraysatay, kana bannaankay u saartay. Anigu saqdhaxaanimi, anigu saqdhaxaanimi, moogeyn gurigayna hurdaan moodaay meeyey, balas balas balas. Iyadii waa soo oroday, meydkii bay tagay. War waa kaa wiili libaaxi, anaa dilay. Reerkii waa yaabeen wiilkiiyo meyda. Dee markaa xaafaddii oo dhan waxay noqotay inuu ninkii dee wuu garanayaa marka reerkii oo wuu gartay, reerkii wuu gartay. Waa reerkii dee odaygii ugaaska ahaa, waa reerkii gabadhana ka qabay, dee lana uu ka tirsanaa, dee waa reerkii isagu reerkuu yahay. Marka wuu arkay. Almuhim, qayladii qayladhaantii baa meeshii wada kartay. Markaas kadib buu isaguna gurigiisii usii gudbay. Horta wiilkii in la aaso wey, isagaa faras wataa, dadkii buu u tegtegey, deriskii wuxuu yidhi: wareedhe, ninkii inay hebelaha wiil yaroo baa libaax cunay. Waa kaa. Dadku markaa anaa libaaxii dilay iyo afaaraha muu gelin. Dadkii way yimaadeen. Marka aaskii baa loo yimi in wiilkii la aaso oo reerkii loo soo tacsiyeeyey oo waa laysu yimi. Duhuradii kadib libaaxiina waa kano oo libaax ayaa dilay, dhegay baa dilay baa layidhi. Markaasuu ka sheekeeyey oo yidhi: war faraskaa arkay, anigu maba arkayni, walaaha wiilka malaha intuu cunay oo bahalku isagoo dherigsan baanu ku soo baxnay oo waddadaan kaga hornimiyo saasoo kale uu igu fariistay buu. Marka farasku markuu dhaqaaqi waayey, mugdina way ahayd buu yidhi, daruur baa jirtay baan arkay. Mar dambaan buu yidhi iftiinkii ku arkay isagoo dhabaq dhabaqa iska siinaya. Markaasaan gamuunkayga diyaarsaday. Intaa way sortaagneen buu yidhi bahalka. Iftiin markay noqotay oo dee iftiin ay noqotay oo xoolihii ci iyo bilaabeen buu damcay inuu iska dhaqaaqo. Maba ogeynba inuu wiil cunay, inuu qof cunay, inuu xoolo soo cunay, waxba ma ogeyn. Bahalkaasi yuusan badbaadin baan isiri dil. Markaan gamuunka ku dhuftay oo kii kale ku dhuftay oo kadib baan faraskaygii oo cararay ka daba tegay, faraskii baan soo qabtayoo hadda meeshii baan soo maray. Bahalka anoo isla gamuunadaada kala bax, gamuunadaydii baan kala baxay. Waddada maridaan marayayba wiilkan meydkaa baan la kulmay buu yidhi. Marka ilaa bahalkan aan dilay wiil buuba cunay oo meesha yaal maba ogeynba. Markaasaa buu yidhi iigu horreysay marka.